Bantay mo, anak. Bantay mo diya, te.
A massive 7.8 magnitude earthquake just struck Mindanao at 7:37 this morning, June 8th, 2026, and a tsunami warning is active right
Wixii Israa'iil lagu magacaabi jiray waxaa Ilaahay u soo diray wax lagu magacaabo Iiraan. 60kii sane ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxa ay dusha ka fuushanayd wadamada Muslimiinta, siiba wadamada Carabta. Qofka markaad ka adkaatid, waxaa gobonimo fiican inaad iskaga tagtid, ila waxaad ogaatayba inaad ka adag tahay. Laakiin ayagu taa beddelkeeda waxa ay sameeyeen in ay ku digteen oo ay iska dul fuushanaayeen, islamarkaasna sida ay doonaan ay ka yeeli jireen. Laakiin waxa aynu ognahay adduunyadan aynu ku noolnahay 100kii sano markii la joogaba in adduunyadu ay isbedesho, oo adduunyadu bedelkaas ay isbedelayso waa Ilaahay qorshihiisa, ma ahan wax bilow aadan uu samayn karo. Boqolaalkaasana markay adduunyadu isbedelayso, waxaa isbedela kow wadamadii aan nabadda ahaan jirin ayaa horta nabad noqda. Kuwii nabadda iyo barwaaqada kusoo caanamaalayay 100kaa sano ama labada boqol oo sanona waxa ay noqdaan kuwo dagaalo iyo dhibaata ay ka holcayso. Dadyowgii taajiriinta ahaa ee lacagta lahaa waxa ay noqdaan kuwo sagxadda soo taabta. Taa bedelkeedana lacagtii iyo hantidii iyo barwaaqadii waxa ay u wareegtaa dhankan iyo dadyowgii iyo ku faqriga soo ahaa boqolaalkaa sano, ayaga iyo hadday doonaan awowayaashood. Dabcan taasu waa sida adduunyadu ay u dhaqanto. Maxaynu maanta aragnay marka? Hadda kahor waxaa la sheegay Israa'iil marka la gaaro sanadka 2030-ka ama 2027-ka, adugu sanadahaas, in ay meesha ka baxayso awoodeeda iyo gumaysiga dahsoon ee ay adduunyada ku hayso. Haddaba ficilada saacadihii lasoo dhaafay dhacay waa kuwo ina tusinaya guud ahaan wixii horey loo sheegi jiray oo dhan. Horta aynu dul istaagno maxaa cusub waqti xadirkan oo la joogo. Sida oo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa qodobkiisa dambe. Wadanka Filibiin waxaa ku dhuftay dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 7.8. Waxaan la wadaagi doonaa muuqaalo ay duubeen dadyow goobjoogayaal ahaa iyo sida oo kale kaamirooyinka. Haddaba muuqaaladaasi waxa ay ku tusinayaan daqiiqadaha sida ay xaaladdu u cakirnayd. Hase yeeshee, bal intaynan amuurtaas Filibiin u gudbin, aynu dul istaagno xaaladda Israa'iil iyo Maraykanka oo 100kii sane ee lasoo dhaafay isku daabnaa maanta ay wajahayso. Xalay waxaynu ogeyn in Iiraan ay gantaalo ooda kaga soo rogtay dhankan iyo Israa'iil, islamarkaasna ay bartilmaameedsatay koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Iiraan markaas waxa ay ku dhawaaqday in ay ugu aargudayso weeraro Israa'iil ay ka geysatay magaalada caasimadda ah ee wadanka Lubnaan, waa Bayruude. Islamarkaasna waxa ay sheegtay Iiraan in ay ku xadgudubtay Israa'iil xabad joojintii aan cagaha badan ku taagnayn ee waayadanba u dhexaysay Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan oo dhinaca. Waxaynu ogeyn Israa'iil iyo Maraykanku dhowr bilood ka hor in ay qaadeen duulaan aan loo meeldayin, islamarkaasna Maraykanku uusan ka fakerin qarashka ku baxaya, khasaaraha soo gaaraya iyo wakhtiga dagaalkani uu dhammaanayo. Bil iyo bar xilli uu dagaalku socday, dagaalkana carcartiisii iyo sharaftiisii loo tegay, Maraykanka ayaa si tartiiba waxa uu ugu dhawaaqay in dagaalkii uu joojiyey Iiraan. Wixii intaa ka dambeeyey, Maraykanku waxa uu la lahaa wadahadallo dahsoon oo dowlado kale ay u kala dabqaadayeen. Hase yeeshee Israa'iil ayaa hawsheeda iska sii wadatay, iyada oo duqeymo u geysanaysay xulafada Iiraan. Islamarkaasna Iiraan dhowr jeer waxa ay soo saadhay digniin arrintaas ay uga digayso. Waxa ayna sheegtay Iiraan in ay tahay khad cas arrintan ay kusii socoto Israa'iiliyiintu, haddii aysan ka jooginna xabad joojintu ay meesha ka baxayso. Ugu dambeyn xalay ayaa Iiraan gantaalaheeda u rakibatay, waxa ayna ku harqisay Israa'iil, iyaga oo beegsaday koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Xalay oo dhan dadka reer Israa'iil waxa ay u ahayd hameen madow, kala carar iyo kabta hayga goyn iyo godadka ayaa lagu kala tartamayey. Walow Israa'iil ay isticmaalayso arrinta ay ku magacaabto faafreebka, islamarkaasna warbaahinta ay ka mamnuucday guud ahaan in aysan soo gudbin karin khasaaraha iyo waxa dhabta ah ee gudaha ka jira. Hase yeeshee Iiraan waxa ay sheegtay inay u aargudday duqeymihii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut. Trump ayaa markaas wixii ka dambeeyey warbaahinta la hadlay, isagoo oo sheegaya inuu Netanyahu wacay, sheegayna in uusan u ogolayn in uu aargoosi sameeyo ama Iiraan uu weeraro. Laakiin saacada kabacdi waxaa dhacay ceeb iyo foolxumo weyn, iyada oo Israa'iil ay duqeymo ka geysatay meelo kala duwan oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Laakiin Trump amarkiisii in la jabiyey ayaa muuqata. Saacado ka hor asna waxa uu baraha bulshada kusoo qoray, gaar ahaan bartiisa uu aadka u isticmaalo ee Truth Social, qoraalka halkan idinkaga muuqda. Qoraalkan marka maxaa uu ka turjumayaa? Waxa uu si siman ula hadlayaa Iiraan iyo Israa'iil. Hadalkiisana markan waxa aad moodaa in uusan xagga Iiraanna la jirin, xagga Israa'iilna la jirin, islamarkaasna oday dhaqameed camal oo kale uu u dhexdhexaadinaya labada dal. Halkanna waxaa kasoo baxaysa Maraykanku inuu faraha ka laabtay guud ahaan dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Sida oo kale Koongareeska Maraykanku dhowr beri kahor waxa ay ansixiyeen in Trump gacmaha laga qabanayo dagaalka Bariga Dhexe uu kula jiro Iiraan. Koongareeska Maraykankuna waxa ay sheegeen Maraykanka inaan wax faa'iida ugu soo jirin guud ahaan dagaalka halkaa ka socda.
Maxaa marka meeshan inooga soo baxay? Israa'iil waxaa gardaadinayay, dhinacan hayay, islamarkaasna hub, dhaqaale iyo wax walba, technology iyo sirdoonba ku taageerayay wuxuu ahaa Maraykanka. Israa'iilna Maraykanka oo keli ah weligeed dagaal ma aysan qaadin, kumana aysan tashan. Cidda keliya ay isku hadlaysana waa Maraykanka oo u qafaalan si dadyowga caalamka oo dhan ay ka yaaban yihiin. Haddaba Maraykanka waxaad moodaa in uu faraha ka duuday waxyaabaha Israa'iil ay faraha kula jirto, islamarkaasna uu si cad u sheegay in uusan dagaalada Israa'iil ay faraha kula jirto kusii jiri doonin. Halkan marka maxaynu ka arki doonaa? Waxaad moodaa in uu soo dhow yahay burburkii iyo maalmihii la sheegay Israa'iil iyo amarku taaglaynteeda adduunku in uu soo gabagaboobayo. Sida oo kale boqolaalkii sane ee adduunyadu isbedeli jirtay, dadka markaas nolosha wanaagsan haystana xagga kale ay u beyri jireen, dadka nolosha khatarta ama silcana ku jirana ay usoo beyri jireen, ayay waqti xaadirkan oo la joogno dhex taaganahay. Si kastaba ha ahaatee, ma looga yaabaa Israa'iil oo keli ah in ay la dagaalanto Iiraan? Dabcan Iiraan waqti xaadirkan oo la joogo waxa ay haysataa xulufo hagaagsan oo ku firirsan gobolka oo dhan, waxa ayna si guud Iiraan waqti xaadirkan oo la joogo u maamushaa dhaqaalaha adduunka iyo isku socodka adduunka. Sidoo kalena Iiraan cunaqabatayn guud ayay saari kartaa caalamka oo dhan. Taasuna waxa ay ku tusinaysaa awoodda caalamkan maanta aynu joogno lagu faano oo dhanba Iiraan in ay gacanta ugu jirto, oo ilaa iyo Badda Cas, Baabul Mandaq, ilaa iyo gacanka Hormus, ilaa iyo Bariga Dhexe oo dhan ay xiri karto, islamarkaasna ay soo gabagabayn karto. Si kastaba ha ahaatee, bal aynu ogaano war jiraaba cakaaru imaane meelaha ay ku dambayso xaaladan isku qasan ee ka aloosan Bariga Dhexe iyo adkaanshaha Iiraan ay ku adkaatay dagaalkii ka socday Bariga Dhexe iyo meesha uu ku dambeeyo. Haddaba waxa aynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka. Filibiin maanta waxaa ku dhuftay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.8. Dabcan qiyaastan waa qiyaas heerkeedu aada u sarreeyo. Muuqaalada idiin muuqda waa xilligii dhulgariirka uu socday oo muuqaalo laga duubay. Waxaad halkaa ka arki kartaa guryo burburaya, dhulka oo gariiraya iyo sidoo kale dadka oo dhulka fariisanaya ama gabasho samaynaya. Gabashadan marka waxa ay ka turjumaysaa xilliyada dhulgariirka noocan oo kale ah socdo, dadyooga waxaa lagula taliyaa. Macnaha Filibiin waxaynu ognahay in ay kamid tahay dalalka inta badan uu ka dhaco dhulgariirku, islamarkaasna haddii uusan sanad ka dhicin sanadka dambe uu ka dhaco, haddii uusan dhowrkii biloodba mar uusan ka dhicin. Waxaa jira marka casharo ay ka barteen horay dhulgariiradii hore, islamarkaasna markii ay dhulgariir dareemaan ay faraystaan si ayagoo taagan aysan dhulka ugu dhicin. Xaaladda marka ilaa iyo haddeer lama oga khasaaraha dhabta iyo dhimashada dhabta ee ka dhacday. Warbaahintuna weli ma aysan soo dusin. Welina waxaa socda burburka dhismayaasha hoosteeda dadyowga laga soo uruurinayo. Booliiska iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee ammaankuna weli waxay la tacaalayaan qaabkii ay usoo badbaadin lahaayeen dadyowga ku hoos duugan burburka hoostiisa, intaa kabacdina ay wixii khasaaraha oo halkaa ka dhashay caalamka oola wadaagi lahaayeen. Haddaba wixii arrintan kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Mahadsanidin.